Iyada oo marar badan oo hore isfahmwaa iyo guuldarro kusoo dhammaadeen shirar markaasi looga arrinsanayay isfahmwaaga ka taagan doorashada madaxtinimo ee dalka, ayaa waxaa la filayaa in maalmahan soo socda magaala madaxda dalka ee Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaasi oo looga hadlayo doorashada wakhtigeeda dhaaftay iyo xal u raadinteeda. Haddaba shacabka ku nool degmada Tamur Saalex ee gobolka Mudug ayaa waxaa markaasi ay aragtidooda ka dhiibteen shirkan la filaya inuu dhowaan ka furmo Muqdisho, iyagoo markaasi la hadlay TV-ga SBC na waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrinta doorashooyinka Soomaaliya markaan ka hadlayo, Soomaaliyana maanta waxaa la rabaa meeshii ay rabto isagu inuu gaarsiiyo. Isaga waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi oday tali tiisna tiisana ku waday, inuu taliyo tiisana uu wato, laakiin inuu taliyo tiisana uu xabaasho maaha. Waa inuu Soomaaliya siday horumar u gaari lahayd madaxweynuhu waa ku jiraayo inuu gaarsiiyo insha Allah, shirkana inuu najaco ka shaqeeyo. Maamul goboleedyada markaan la hadlo, maamul goboleedyada waxaan leeyahay, haddee dowladda federaalkaad ka tirsan tihiin, laydinma oran karo wixii aan saxanayn ka taga, laakiin wixii Soomaalinimo lagu heli karo oo saxan raaca. Doorashooyinkuna ha ku dhaceen si macquul ah, ha ku dhaceen. Madaxweynuhu tanaasul ha muujiyo.
Waxaan taageerayaa shirka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan u taageerayaa in waxa weeye laysu tanaasulo, la wada shaqeeyo, mid la noqdo ayaan waxa weeye taageerayaa. Waxaan ka soo hadlayaa Bursaalax. Waxaan ku hadlayaa fakarka reer Puntland in waxa weeye laysu tanaasulo, in waxa weeye la wada shaqeeyo, in waxa weeye kii mudan xilka loo daayo, in kii mudan xilka loo daayo. Waxa weeye xilka la wada qaban maayo, unbaa qabanaya.
Soomaalida loo turo.
Soomaalida loo turo.
Waddanka loo turo.
Waddanka loo turo, deegaanka dalka loo turo ayaan ka codsanaya. Waxaan ka codsanaya dadka siyaasiyiinta isku haya, siyaasadda isku haya.
Waxaan salaamahaya ummadda Soomaalida, ama dibadda ha joogta ama daaqil ha joogtay. Markaan ka soo gudbo salaanta Islaamka yaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ka hadlahayaa anugu dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda, madaxweynaha, dowlad goboleedyada, mucaaradka. Waxaan leeyahay kulligeen saa isugu dubantay, haddaa Islaam tihiin, dadka Soomaaliyeed u tura iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaad mucaarad tihiin, haddaad mu'ayad tihiin, haddaad madaxweyne tihiin, war dadka Soomaaliyeed u tura. Dalkii Soomaaliyeed meelha heebuu ka sii laalaadaa marakan oo ka daaya dhibaatada.
Iyo shirka waxaan dowladda iyo dhammaan ummadda hawshaa isugu timid aan ugu baaqayaa oo ugu ducaynayaa inay dalka iyo dadka iyo diinta u turaan.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga ee SBC, degmada Bursaalax.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.